ETA Show.
لك سر عند الله.
Nasiib darro, markii uu ra-iisul wasaaraha hadda jooga dalka yimid laga bilaabo, ma dhicintii. Waxay bilaabeen markiiba isballaaris iyo in ay dhul raadis ayay bilaabeen. Soomaalida kusoo foofeen aqoontay u lahaayeen darteed. Waxayba bilaabeen Soomaalida inay kala qaybiyaan oo yidhahdaan kan annagaa reer baan isla nahay, kanna waaba ree hebel, kanna waa lafti nagaa, kanna waaba sheeko, kanna waxaan la garanay. Balaayo ba nagu bilaabeenba, mashaakil bayba nagu bilaabeen. Waxaa kasii daran, keliya ma aha dalbalaarsigu inay hadda soo bilaabeen, Soomaalida deegaanka Soomaalida ayay isku soo fidiyeen. Waad ogtihiin gobol dhan oo City la yidhaahdo waaba liqeenba, Mooyaale waa ogtihiin waaba iska qaateenba, weli waa soo socdaan. Waa dhibaata dadka Soomaaliyeed dhulkoodii ayay kusoo foofeenba, Baabili iyo Jigjigay kor taagan yihiin, haddana buurta Kaaramarray soo fuleen. Marka Soomaalida dib ugu soo foofeen, ugu soo noqdeen. Intaas waxaa ka sii daran, dee nimankii hore xukumi jiray Ethiopia, damac Ethiopia guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay idinka waxaa wahay sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in dadka Soomaaliyeed way isku laabtaan wax walba Axmaara la yidhahdo, laakiin Axmaaradu wayba naga fog tahay. Nimanka soo yaacaya ee dhulka sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee le haddaan qaadanaya Zaylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhaqriya daanis gabadhe. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaanaa. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Ethiopia ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaanaadan idin tusaynaa. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oo waxba kala noolayn ayay tahay. Taas waa intaas.